Kulan faylan guuladayaal ha ka dhawaada warkii duhur warteerka Arlaadi Landoorka isinku guulada doontana waybaa ka mid ahaa gudoomiyaha golo shacabka oo soo xaqiijiyay ku-xigeen sheeko wada ee Marwa Sacdiyo Yaasiin Xaaji oo iyo ka dhaawacmtay shaqaaqa ka dhalatay golo shicibka. Shaafici Sheekh Bare iyana faahfaahiye.
Gudoomiyaha golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba uuse sheegay in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shicibka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Daahir iyo geedka golaha Nkoy Wayti dhaawaha ku deeri shaqaaqi iyo foodo ka dhex dhalatay xarunta golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa golaha shicibka usan sheegay in geeki iyo wali ku dambeeya usan ogolaado doonna walgalan qaadow ee oo ka dhex dhaladow xarunta golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo hubyo usunaqada codsho oo keliya.
Xun bay ahayd heerkeenina wixii ka qaban waad ogtihiin, ama yani koorumka in la hor istaaga ha noqoto, ama in gacanqaad la sameeyo, falgaranse la sameeyo ha noqoto, eedaha ka abuurmi karo iyo dembiyada ka abuurmi karo idinkoo og. Anigoo runtii aad u danaynayno muddo badan ku soo wadnay baarlamaanka isu dulqaad iyo waxyaalo qaladaada ay jiraan, biyo la isku soo shubay, waa la isku soo feeray, dhala la isku soo tuuray, waxaasoo dhan waa soo marnay. Arrintan daraa dhacday runtii meel xun bay naga gaartay. Haddana maadaama xildhibaanadii qaladka sameeyey ay isgarteen in maaragtay arrintaas ay walaalahoodii xildhibaanada kale ka raaligeliyaan ay soo gorteen, anagana runtii arrimo muhiim ah oo masiiri ana horyaalaan isku xaynta xildhibaanadan muhiim noo tahay. Anagu ka guddoon ahaan xataa waad ogtihiin guddoomiye ku-xigeenka maanta haddama imaan waa maaragtay walaasheen Sacdiye dhaawac ku gaaray, waa dhaawacan tahay, dada meesha ku jabay waad ogtihiin. Ayadoo waxaas dhan ay jiraan waxaan qaadanay oo maaragtay in arrintaas ay noo soo jeediyeen inaan isku qancinno oo anigu arrinta ay sheegteen oo runtii in nagala hadlaan diyaara u nahay. Laakiin sideedi baarlamaan xildhibaan awooddiis waa codkiisii inaan maaragtay waxaas ama soo noqonayn runtii waa ballan qaadeen ayagana. Guud ahaan waxaan rabaa inaan la isla ogaado walaalayaal, wixii baarlamaan waajibaadkiisa ahaan jiraa wada hadal iyo wanaag iyo qofkaas asiga kursigiisa fadhiyo inuu diido muujiyo, hadlo, hadduu rabo xataa hadalkiisa kor u qaado waa fiican tahay. Laakiin in miiskan la isku qabsado oo maaragtay sidii amal ku socoto walaalayaal looma dul qaadan karo mar dambe. Ogaada tan maanta tii nooga dambeysay bay ahaanaysaa in maaragtay sabeenay waan ku dhammayno. Maantana waxaan idinka codsanayaa inaan maalay walaalaheena raaligelinta ay noo soo jeedo inaan qaadano, laakiin tii nooga dambeysay bay ahaanaysaa intii la isku feero la isku dharbaaxo in haddana martay saas ku dhammayno. Sharcigan lama aadi doono wixii kale ka dambeeya. Tan waxaan idinka codsanaynaa ka guddoon ahaan, anigoo weliba dadka dhabka ugu badan ka dhacay aan nahay la gaarsiiye nahay, inaan raaligelinta walaalayaal ka qaadano hawsha in noo socoto. Taada idinka codsanaya walaalayaal, arrintaas ma idinka qaadanay? Bees aadaad u mahadsan tihiin. Ajandahan gudagalayna, ajandahan noo ansixiya idinkoo aad u mahadsan walaalaheen.
Shaafi Sheekh Bare, warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya saaxiibada caalamiga iyo ka shiran arrimo siyaasadda. Kusimaaga ra'iisul wasaaraha ena ra'iisul wasaare xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamaca iyo daahfurya kulanka siyaasadeed oo landhanya oo andhexeeya xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya. Shirkuna iyo weliba ujeedsi usahayay sidii lan dardargeliyi lahaaya oona lankamiri dhaliyi lahaaya qorshaha xukuumadda dan qaran iyo siyaasadda landhanya. Maamulka gobolka Banaadir oo soo casa sharafka maamuusi Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo soo booqasho kuroogay beledka Muqdisho. Amisha Ibraahim iyo nin faahfaahiyaas.
Waxaan aada ugu taami jiray aniga ka Yuusuf ahaan inaan Sheekh Xuseen oo muxaadaro jeedinayo masaajidka uu ka jeedinayo inaan ummaddaas uu jeedinayo inaan maalin maalmaha ka mid inaan ka mid noqdo. Taasna waxaa Ilaah ii suuro geliyey maalintii Jimcaha oo isbahaysiga uu tegaayey ayaan tegey. Marka wixii aan ku taami jiray qayb ka mid ah horta Ilaahay waa i waafajiyey. Tan labaad waxay ahayd inaan bal mar uun ishor fadhiisanno. Iidina maalin dhoweed markii la ii sheegay inuu beledka joogo ayaan waxaa idhi bal deg degaan isu aragno sheikha, aragtidiisa xiisaan u qabnaaye.
Marka waxaan leenahay Ilaahay ha darajeeyo culamaau tabliiqna shaqada ay ummadda u haayaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, shaqo la xaqiri kara maahan amba la inkiri karo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa needoga beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo munaasabad casho sharaf lanka tiragalay ulmaaudiinka faafiyaasa diinta Islaamka ku qabaday xarunta gobolka Banaadir. Munaasabadaasi ka qayb galeen mas'uuliyiinta ka sareytoonka horey, gudoomiyaha gobolka saasato, taliyaha booliiska, xildhibaanada lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka umuura gudaha xukuumadda Soomaaliya, culmaa-udiinka qaybasha shir duwan. Ugu horeyn munaasabadii baa hadalka jeediyey qaar ku mid ee culmaa-udiinka Soomaaliyeed.
Nin boqor ah ayaa qasri buu markaa meel ka dhistay. Muddo badan baa qasrigaa la dhisayay. Markii qasrigii la dhammaystira la yidhi qasrigii waa lagu diyaariyey, kaalayoo xadhigga ka jar. Jidkuu u maraayay qasrigiisa waxaa islaan yaroo duq ah ayaa degan oo aqal cariishay ku leedahay, aqal yaroo buul ah. Markaasuu boqorkii arko, war aqalkan buulkan yaree aqalkayga iyo jidkii waddadii aqalka loo marayay iga foolxumeeyey ayaa leh. Walaa islaan yaroo duqaa leh, me iyadii maba joogta hadda magaalada iyo xaggaa bay ku maqan tahay. Markaasuu halkaa ka tuura, buurta ka tuura buu yidhi. Aqalkeedii intoo la qaadaa buurta laga tuuray, jidkiina cagafcagafaa la mariyey. Ayadoo socotay timide, way fiirisaa xaggan xaggan xaggan, waxay tihi ma meeshaa meeshii ahayd mise anigaa qaldan? Askari baa u yimiday. Markaasaa ee ka dhaqaaq meesha, meeshan maanaa qaldan mise waa meesha? Waa meeshii, ma qaldanide. Aqalkaagii yaraa meesha ka taagnaa waan tuurnay, boqorka gurigiisii buu foollo xumeeyey, waa la tuuray baa lagu yidhi. Buurtaasaa laga daba tuuray, soco adiguna. Gacmaha intay kor u taagtay tiri yaa rabbi, adaa yidhi dulmiga anaa iska xarimay oo cidna dulmin maayo, has dulmina. Anigu waan maqnaa, ma joogin, laakiin adigu miyaanad joogin bay ku tiri, maxaad iga qaban weyda daalimkaas? Intaasoo keliyay tidhi bas. Qasrigii intaa oo sana la dhisaayey Ilaahay dabayl intuu qaado buur ka tuuray gebigiisiiba. Marka dulqaadka Ilaahay baan adduunyada ku joognaaye, dadka toobadda ha loogu yeedho. Masiiba ummad kuma dhicin ilaa dembi dadku ay galeen bay masiibadu ku timiday. Balaayo Ilaahay kama rafaco oo kama kor yeelo ilaa toobad mooyaane.
Inaynu insha Allahu tacaala walaalayaal diinteennii baan mas'uul aan ka nahay. Inteenna meesha fadhida qawaamu dunya bay culimmadu dhaheen, adduunyada waxay ku taagan tahay waa afar weeyaan bay adduunyada ku taagan tahay. Cadlul umaraa, dadka madaxdii inay cadaalad ay sameeyaan. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan, Ilaahay wuxuu amrahayaa dadka cadaalad buu Ilaahay amrahayaa. Waxa weeyaan bale adduunka 200 iyo intaasoo dowladood baa ku taalla. Yacni dowlad walba maanta khudba ayaa maalinta jumcada laga aqriyaa. Khudbadaha cinwaankoodu waa kala duwan yahay. Mid baa ribada ka hadli, mid baa zinada ka hadli, mid baa dilka ka hadli, mid baa dhaca ka hadli, mid baa wanaagga birrul waalideyn. Khudbooyinku way kala duwan yihiin, laakiin waxay iskaga mid yihiin oo khatiib walba uu ku soo gebagabeeyaa in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Cadaaladda markaa sidaa la sheegay insha Allahu tacaala, cadaaladdu baa li maa dukira alcadlu ilaa wadukira alcumar. Cadaaladda lama soo hadal qaada ilaa Cumar baa lasoo xasuustaa radia allaahu canhu. Geed asagoo hoos jiifa ayay niman u yimaadeen wafdi aha. Markaasa waxay dhaheen amiirkiinni away? Wakaa geedka iska hoos jiifa bay dhaheen. Markaasa waxay dhaheen cadilta fa aminta fa nimta, intaad cadaalad samaysay ood aamin noqotay baad haddana iska seexatay. Marka cadaaladdaana in lagu dadaalo oo cadlul umaraa, dadka amiiradii iyo madaxdu hadday cadaalad sameeyaan, waxa weyn adduunyadana way taagnaanaysaa.
Gudoomiyaha gobolka ayaa usiina saasato hadalka jeediya munaasabada, isuguna sheegay in muhiimgata culmaaudiinka bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aada ugu taami jiray aniga ka Yuusuf ahaan inaan Sheekh Xuseen oo muxaadaro jeedinaayo masaajidka uu ka jeedinaayo inaan ummaddaas uu jeedinayo inaan maalin maalmaha ka mid inaan ka mid noqdo. Taasna waxaa Ilaah ii suuro geliyey maalintii Jimcaha oo isbahaysiga uu tegaayey ayaan tegey. Marka wixii aan ku taami jiray qayb ka mid ah horta Ilaahay waa i waafajiyey. Tan labaad waxay ahayd inaan mar uun ishor fadhiisanno iidina maalin dhoweed markii la ii sheegay inuu beledka joogo ayaan waxaa idhi bal deg degaan isu aragno sheikha, aragtidiisa xiisaan u qabnaaye. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha darajeeyo culamaau tabliiqna shaqada ay ummadda u haayaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, shaqo la xaqiri kara maahan amba la inkiri karo. Maxaa yeelay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Balliquu cannii walow aaya.
Hal aayadba Allah ka dhige ummadda iga gaarsiiye, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Fariin yowsiina munaasabada kelmad ka jeediya.
Baabi'inaya noloshii caadiga ahayd ee dadku ay ku jireen, taasna dagaalkeeda inaad wadaan oo runtii aad ku caawisaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee shaqada ku jira, meeshii aad idinkuna kaga jirteen inaad maaragtay runtii aad noo xoojisaan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar salaad, mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhoweynayaa culimmadan, waxaan salaamayaa si kal iyo laabaan u salaamayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka Banaadir guud ahaan shaqadii wanaagsaneed gobolka ay ka qabteen iyo soo dhoweynta ballaaran ay culimmadeenna ay u sameeyeen intaba.
Inka dambeyn wayba munaasabada ka hadalay wasiirka umuuro gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Dalkaana dee culimmadani waxay ku soo mareen imtixaan iyo dhibaato badan, laakiin maanta waad u jeedaan, waad arkaysaan xarumihii dalka looga talinayay ayaa iyadoo raalli laydinka yahay, laydin jecel yahay, kelimaadkiina la rabo ayaa laydinku soo dhaweynaya. Isbeddelka dalkan uu qaatay bayna qayb ka tahay. Tii hadda Sheekh Xuseen uu ka hadlayana taasay ahayd oo ummaddan wax walba dhib iyo faa'iidaba, masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu weeyo. Dhib wuuna haystaa meelaha qaarkood, laakiin haddana faa'iidooyin aana dowlado waaweyn oo naga qurxoon oo naga imkaaniyaad badan aysan haysan baan haysanaa iyadana.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashooyinka dhowaan dalkaha ka wajahan. Awestimo iyo faahfaahinta warkaninka hay.
Wasiirka umuuro guda dowladda federaalka Soomaaliya Ahmed Macalin Fiqi ayaa uuse sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ku go'onta furyowka heliiskii horan galeen dowladda federaalka iyo xubno dowlad goboleedyada mas'uulka ku ee ku eedinayd in golayaalka deegaanka doorashooyin iyo dhiida bella Juun salamadana doorashada dowlad goboleedyada iyo qabsoonta bella November 2024. Guutaanba heliiskaas ayaa uuse tilmaamay in isu waqti jeela ka fuliyi doona salamadana hanaanka iyo dowlad dhiska Soomaaliya ee muhiimiga iyo dhisowka dowlada hoose, dhamaystirowka golayaalka deegaanka degmooyinka Soomaaliya. Uu soo bogaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuuse sheegay in intii Puntland iyo qobna doorashooyinka qofiyeedka hay iyo hayti dowlad goboleedka shiriyadiis hogaamiyaha dhisowka golayaalka deegaanka haatan ayaa kiigsatay dowlad goboleedka Galmudugga. Wasiir Fiqi ayaa uuse tilmaamay in doorashooyinka dowlad goboleedyada guutaantiyo baha wajahayin waqtigii horlanka ballamin iyo qabsooma doonaan.
Mar walbaba dowladaha hoose waa meesha dowladnimadu ka unkanto, waana meesha serviceka iyo adeegyada bulshada ugu dhow, waana lakabka ugu muhiimsan lakabyada jira. Marka runtii in hanaanka wada jir maanta farshankiisii labaad waa tashigiisii noo bilowdana aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan rabnaa inaan bogaadino akhyaartii halkan ka hadashay iyo hadallada soo jeediyeen. Guddoomiyaha Kismaayo, arrinta xalka waara wasaaradda arrimaha gudaha la hoos keenay, sharcigii wuxuu yaallaa baarlamaanka, ayaan akhriskii labaad ayuu hadda geli doonaa wiigga soo socda saan rajeynayno, halkaasay ka soconaysaa. Sidaas si lamid ah NGO-yada iyo diiwaangelintooda iyo hay-adaha gaarka maaragtay NGO-yada iyo aan dowliga ahayn, iyagana sidaas si lamid ah waxaa weeye wasaaradda shaqadeeda ay qeyb ka tahay, dib baa iyadana loo soo celiyey. Waxaan rajeynaynaa sharcigeedii inuu tegi doono golayaasha ku shaqada leh. Marka aada iyo aad ayaan idiin soo dhaweyneynaa. Waxaa weeye maadaama fursadduna ay gaaban tahay, 2 maalmoodna aan joogno, waxaan rajeyneynaa cilmiga iyo caqliga halkan yaalla iyo idinkoo la mubaasharayba shaqadii oo hadda haya gacantana kula jira inaad wax badan ku biirin doontaan. Dalkuna 6 bilood 6 sano ka hor meeshuu joogay uusan joogin. Runtii waxaan bogaadinaynaa Puntland marka laga yimaado in South West ay leadingka ay haysay dhismaha golayaasha deegaanka, haddana Galmudug ay kusoo xigsatay oo hadda degmooyinka hadda la xoreeyey mooyaane iyo Hobyo inta kale inay dhiseen, ayaguna Galmudugna ay tallaabo weyn sanadkii lasoo dhaafay qaaday. Waxaan rajaynaynaa inay bilaabeen Hirshabeelle in caasimadii la dhisay Oo degmooyinkii kalena ay ku socdaan. Sidaas si lamida Jubbaland qorshayaal waaweyn wasiirkan hadda isla joognay hoos inay sanadkan la raba in shood weyn la jaro, inkastoo sanadkan ay nagu soo fool leedahay heshiiskii madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay gaareen May sanadkii lasoo dhaafay 2023 ee ahaa in bisha Juun doorashooyinkii la galo. Iyadana waxaan rajayneynaa oo doorasho toos ah ay degmooyinka ka dhacdo, laakiin shaqooyin badan baa kasii horeeya. Shaqooyinkaasna hadda shuruucdii hadda diyaaris bay ku jiraan, waan soo diraynaa mar dhow sharciga dowladaha hoose iyo doorashada guud ee dowlad goboleedyada iyo dalkao dhanba doorashooyinkiisa saddex lakaba la go-aamiyey. Sharcigiisii wada tashi buu geli doonaa mar dhow. Baarlamaankana waan sugaynaa dib u eegista dastuurka wado. Marka sanadkan waxaan rajayneynaa inuu ka duwanaado sanadihii hore oo shaqooyin badani, tabeelayaal badan iyo sawiro badan inaan arki doono oo dadka fursad aan usiin doono inay codeeyaan meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.
Haweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guulatadan sharafta leh hanas wali bahaayana akhbaaraadka gudaha isinku guulidaasin. Haddana fiirinay akhbaaraadka banaanka. Mareykanka oo duqeymo culus ah uusan la beegsaday Xuutiyiinta Yemen. Mareykanka iyo Ukraine iyo duqeymo culus iyo la beegsadana goobo Xuutiyiinta iyo maamulayaan dalkaasi Yemen, iyo koona sii kordhahayaan weerarka ka dhanka ee kooxda Xuutiyiinta haanase iyo bartilmaameedsadeen danaha Mareykanka iyo Israa'iil si iyo garab istaagan Falastiiniyiinta. Marka la hakataba weeraraduna iyo Sabtigii taliska andhexeeya Mareykanka CENTCOM iyo saashatow ka garaaceen gantaalada lidka eh maraakiibta Xuutiyiinta oo lan diyaariyaa in iyo ku weeraran maraakiibta ku sugan Badda Cas geege. Guud ahaan way baan ka gabagabeeyeen warkii duhur Wartelka Arlaadi. Cana Muxudiin iyo siina dira siyaasi Shaafin iyo kaamirada inhaya waa sii xasaarintay warkan kolato inuu ka kulma doono. Amaan Allah.